Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kaleeto maanta waxaan isla qaadan doonaa faa-iidada jirkeena haddii macnaha zinkigu faa-iidada ay u leedahay, iyo haddii zinkiga uu naga dhamaado ama macdanta zinkiga aan weyno, maxay faa-iida daraho inoo keeni kartaa? Number one, zinkiga hadduu jirkeena ka dhamaado, si khaasa caruurta hadduu ka dhamaado, infectiono badan ayaa ku dhaca. Sidoo kaleeto hooyada uurka leh haddaanay zinki lahayn, waxay dhashaa ilmo miisaankiisu aada u hooseeyo. Marka uu dhasho kabacdina aan korayn, aan dheeraaneyn, aan weyneyneyn, sidoo kalena learning capacitygiisa ama macnaha waxa weye awoodiisa waxbarasho ay aada u hooseyso. Sidoo kaleeto waxaa lagu gartaa qofka zinki inay ka maqan tahay inuu loo healing sameynay ama degdeg inaysan u buskooneyn caabuqyada jirkiisa ku dhaca oon xanuunka degdeg uga baxaynin. Sidoo kale depressionka iyo isla hadalka waa calaamad lagu garan karo zinkida inay qofka ka maqan tahay. Sidoo kalena ragga oo kaleeto prostate glandiga dhibaatada kaga timaado ee maanta Soomaali badan ay u dhibaataysan oo rag ah, waxaa weeye number one waxaa ka ah zinkiga inay qofka ku yar tahay. Sidoo kaleeto cidiyahaaga iyo macnaha timahaaga haddii ay dhibaato ay qabaan, waxay ka dhigan tahay zinkiga ayaa kaa maqan. Sidoo kale miisaankaaga hadduu iska yaraanayo ee degdeg u dhacayo, zinki ayaa kaa maqan. Sidoo kale body odorkaaga hadduu isbedelayo, urka macnaha waxa weeyaan jirkaaga ee wax aadan isku ogaan jirin ay kugu soo ziyaadayaan, that means zinc ayaa kaa maqan. Sidoo kaleeto infectionka ku dhaca macnaha ragga iyo dumarka iyo dhammaan midka dhiigga ku dhaco, zinc la-aan ayaa qeybka ama zinkida way keeni kartaa la-aanteeda. Sidoo kaleeto gabdhaha oo kale markay soo kacayaan, ay soo qaangaarayaan, zinki fiican jirkooda haddaanu helinin, waxay noqdaan small breast ama gabdho macnaha aan lahayn xubinkii naaska ama uu ku yaryahay ayay noqdaan. Sidoo kaleeto waxaa dhacayo ilmahoo kaleeto inuu kaa noqdo ilmo oo macnaha aada u gaaban ama macnaha hagaas ah inuu kaa noqdo zinkigiisa hadduu yaryahay. Sidoo kaleeto zinkiga macnaha waxa weyaan hadday kugu yartahay, indhahaaga waxay noqonayaan weak ayay noqonayaan, maskaxdaadana way daalaysaa, skinkaagana rough ayuu noqonayaa. Haddaba zinkigu faa'iido nooceeyay noo leedahay? Number one, qanjirka ragga waxay ka dhigtaa mid caafimaad qabta, immunityga iyo difaaceennana zinkidu way soo celisaa. Sidoo kale maxay samaysaa? Brainkeena iyo maskaxdeenana active bay ka dhigtaa. Common coldiga ama cudurada viruska ee hargabka maantana daashaday waxay kuu noqonaysaa protection oo kuguma dhacayaan, ama haddii kugu dhacaan waa iska celin kartaa. Sidoo kalena tastega iyo smellka, maanta cudurka viruska socda oo luminaya dhadhankii urka, zinkida way kuu soo celinaysaa. Sidoo kalena oomateedka ayay furtaa. Aad ba ilmaha ay dadka oomateedka ku xun yahay zinkadu ugu fiican tahay. Runtii faa'iidooyinka kale waxaa kamid ah ay sameyso inay caadada gabdhaha caado wareerka qaba ama caadada dhibtay u fiican tahay. Sidoo kaleeto hooyada dhicinaysa ee ilmaha kasoo dhacayaan ee abortion ku dhacaya ayay u fiican tahay. Sidoo kale waxay u fiican tahay hooyada ilmaha miisaanka yar dhasha oo miisaanka ilmihii ziyaadinaysaa. Sidoo kalena ilmaha gaagaaban ee hagaaska, macnaha hagaaska kama gaabnida midda normalka kama hadlaayo, laakiin midda uu ay keentay nafaqadarrada ayaan ka hadlayaa, ayay aada ugu fiican tahay. Sidoo kale hooyada menopauseka, xilliga caadada go-a joogta, ayay aada ugu fiican tahay si ay jirkeeda si fiican waqti fiican macnaha waxweeye caadada u gaarto. Sidoo kale aragtida ayay siyaadisaa. Runtii zinkida waa noo muhiim inaan isticmaalnana.